Ani waxaan la yaabanahay gaabkan Soomaalida talentiga meeshuu ka galay waa la yaabanahay.
Wax kaloo disciplinarigaan rabnaa wax yar inaad taabto, gaaladoo gaalo ah oo agtahay dee inay wasaq yihiin oo xayawaankaba ka liitaan. Markuu soo fadhiisto YouTube-ka, ila waa iska TV, mogtahay?
Absolutely.
Ereyga oo fucking tusaalo dhiidh aa la gelinaa. Fucking ya. Fucking ayaga caadiya u dhahaan. Fuck off caadiya u dhahaan. Saasoo taa dhiidh aa la gelinaya. Because ciyaal soo koraya ku daawanaya. Teenagers ku daawanaya. Annaga disciplinariga waxaa u malaysaabo laguma xisaabooyo, gabar ilama dhalan, walaal ilama dhalan camal caytin caadiya dee waxa hadda aan afkeyga kasoo saari karin.
Qof aan rabin ani inaa hadda inta magaciisa ka sheego.
Maba u baahnin magac inaan sheegno. Ma u baahnin.
Live caadi uu igu hor imaaday. Wuxuu dhahay, niyo YouTube-ka 2 sanaa ku jirtaa, mana kuu kala kacooyo.
Ha, dadka caay waayo.
Dadka caayno.
One second, waa Soomaali mugta ama qabiila cayne ama dadaa cayne.
Bis.
Haddaan Soomaali dhan inay barato caawa waa samayn karaa. Caawa keliya.
Caawa maxay tahay? War si kanaa lagu samayn karaa.
Hal daqiiqa ku samayn Karaa. Waxaa waa meesha waa jiranahay.
Hal qofood lee ku dhegee bis.
Annagana waa jiranahay. Nin kasta reerkeyga ka dhex guuxooyo. Reer kale cayna, kuwaan reerkooda cayna, kuwa kalaan taageera, kuwiinana damiinaatiin, kuwaan nasaan reer hebel, nasaan reer hebel saan.
Dad qaar ay soo wacaayo, waa la isjafayaa, views fiicanaa jiro, maa soo gashid.
Jafowga.
Jafooga. My friend, ani jafow views aan ka raadinayo mustaqbalka caruurteeda inay daawadaan ma rabi miya? Yacni meel kasto siyaasigeena siyaasiyuu ka daba dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Waryaheena warye kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Fanaankeena fanaan kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. YouTube-keena youtuber kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo.
Si fiican.
Adduunkana waa la isku wada imaadaa. Hadda Carabta iyo markaa daawanayo iyo markaa daawanayo, maxaa la yidhaahdaa, Eeshiyaanka iyo cadaanka iyo Afrikaanta kale iyo markaa daawanayo, group ahaana la isugu imaanaa, sharing wax la dhahayaa la sameynaa. Ani $500 keena, adi $500 keeni, 10 ruux oo kale hal mar safar la isla aadaa. Calaa qofki meeqaa ka baxday? $500. Tobankii meeqay noqonaya? 500 dollar markaa isku dardartid, $5,000 waaye.
Leeryahay waaye.
$5,000 waaye. $5,000 week ah waxaa lagu soo qaadanaa.
Vacation sax.
Vacation sax eh, qof walba meeshuu duubanaa. Qof Soomaaliya maanta dibadda ka imaaday, way fahamta soo maaha? Magacuu leeyahay.
Si fiican.
Ama Soomaaliyuu ka yimid, Soomaali waaye, caan waaye. Markaad tidhaahdid, warkaale aan kaa faa'iidaysano, safaraan kula gelaynaa, adigiina maxaa la yidhaahdaa, safarkaas dalxiis ha kuu noqdo, annagiina ma aragtay, yacni meeshan waa la isaga horeeyaa.
Si fiican.
Ceeb ma aha qofka kaa horeeyey inaa intaad u tagtid oo aad tiraahdo, war aan isgarab qabanna, ceeb maaha. Kan kaa hooseeyana inaad soo jiidid ceeb ma aha.
Sax waa.
Markaad tiraahdid aan israacno oo safarkaas isla galna ama systemkaas isla ediya positive markaa keentid, Isla markii muxuu soo boodaa mataqaanaa?
fiican.
Reer Nairobi dhan animaa views iga dhigateen.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda oo aan muddo ka maqnaa, dabcan howlo si qaas ah iyo safarro igu jiray dartiis ayaan ku maqnaa. Isku soo laabad wanaagsan. Waxaa sharaf iyo qiimo intaba ii ah in barnaamijkan ku casuumo the one and only, the legend of, maxaan idhaahdaa, Shabalala. Soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay.
Shabalala, maadaama aad tahay qabiir xagga social mediaha, dhanka sportiska aad loogu bartay.
Khabiir ma gaarin laakiin.
Okay, dhanka falanqeynta.
Student ayaa iska ahay weli.
Saas may leedahay. Thank you so much. Dhanka sportiska yani falanqeey inaad tahay, arrimaha bulshadana ilgaara ku fiirsado. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan si dhab uga hadalno Soomaalida iyo waaqiciga YouTube-ka waxa ay ku hayaan ama baraha social mediaha intaba. Waxaa aad wax loola fajaca ila noqotay in Soomaalida ay noqon weyso qaarkood wax hiigsi leh la taaban kara ama qofka lagu dayan karo, in ayaga dhan ay noqdaan ninka caanka ah ee maanta youtuberka ah. Markuu caan noqdo ama celebrate noqdo ama legend noqdo ama public figure uu noqdo, shaqada koowaad uu bilaabayo waxa waaye inuu walaalkiis ku dhawo ka daba laalaatamo.
Ujeedka aan la yaabana waxay tahay, maxaa sababay in laba labo la isaga daba laatamo? Ma imaan karta miyaa qofka si xur ah inuu isaga wax unique ah oo bulshadana anfacayso, isagana beri magac u ah inuu la imaado? Bal arrintaas wax naga dheh.
Nin runtii horta social mediaha iyo maxaa la yirahdaa, waktiguu imaaday iyo annaga waktigan micnaha La jaan qaadnay, wax isku soo aada camal waaye.
aan la jaan qaadnay. Si fiican.
Maadaama qof walba wuxuu rabo dhihi karo oo meeshii ay tahay play le inaa gashid, isku soo aadisid, play dhahdid le.
Micnaha kaamirada isku soo aadine, waa daarne, play le dhehe.
Ah, play le dhehe. Marka Material dhan ma socotid.
material dhan ma u socotid.
Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka badanaa waxaa dhibka jira wuxuu yahay qofkii inuu public caan ka noqdo rabaa. Qof walbana horta dadkiisu wax ku yahay. Annaga hadda Dadkeena wax ku nahay.
Fiican. Soomaalideena wax kunayna daawanayso hadda.
Soomaalideena daawanaysa wax ku nahay, afkaan aan naqaana 100%-ga wax ku nahay.
Si fiican.
100% af Soomaaliyan ku hadloona, soo maha?
Waa sax.
Marka qofkii Soomaalidiisuu rabaa wax u sheego, inuu talentigiis usoo bandhigo, laakiin cilad kalaa jirto, talentiga meel khalad naga galay. Talentiga waxaa la tayada qofka af Materialka qofka wuxuu soo gudbiyo.
Iyo materialka waxa uu soo gudbinayo. Content wanaagsan inuu suuqa la yimaado.
La yimaado wixiyaa. Marka waxay ka galeen, maxaa la yidhaahdaa, qaab xunaan ku raadinay.
Weliba waxaa fajac ile eh wadankan Kenya joognaa, dadka social mediaha ku jiro ama baraha YouTube-ka ku jiro ama Facebook ha noqoto, kulli markaa fiirisid, tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa dad qaarkood aan hadda carbaabayaa. Ma ila aha inaan maanta carbaabo, laakiin dantaa waxay igu qasbayso inaan bulshadeeda wax u sheego darteed inaan usoo qaadano, yacni dadkaas for example inaan kusoo qaadano.
Si fiican. Si fiican.
Jalango nin la dhahayaa jiro, Jemo Ule Musea ku jiro, Eric Omondi jiro. Kulligood dad wax unique la yimaado waaye.
Si fiican.
Way fahan soo maha? Bulshada inteeda kale ee Kenyaanka ahna waxay sameeyaan yacni inay iyaga maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ay business u geystaan. Macnaha qofkan waxaa lagu qancay advertisementiga in la siiyo, waxaa lagu qancay Talent uu la imaado, waxa uu la imaado waxa gedmi kara ah.
Advert iyo waxaas inuu Talent uu la imaado.
Qofkii businesskii watay asagaa ku faanaya. Hadda waxaa soo baxay oo dhawaanahan dhow kusoo biiray nin iyo xaaskiisa oo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, the Jesus Family la dhaho. Way fahamta soo maha?
Sax.
Naivashay tageen, guryahay soo xayeysiinayeen, ma i fahamte?
Si fiican.
Yacni waxay la imaadeen wax unique ah oo haddii aad fiirisidna nolosha qofka asaga uu ku nool yahayna high classic waaye. Ninka youtuberka ah ee Soomaaliga ah maanta ee caanka ah, ma raba ani magacyadooda inaan soo qaato.
Si fiican.
Waa fahamta soo maha? Because of hadhow wuxuu noqonayaa inaan ayaga ku dheganahay ama aa caynooyo.
Si fiican.
Kuwo kalaa soo boodayo, way naga daba bariiseynayaan.
Si fiican.
Si naxariis laa wuxuu ku dhaganaya hebel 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 oo already wuu bilaabaa.
Sheeko kalaa bilaaban.
Sheeko kalaa bilaabanayso. Laakiin ani all in all aan rabaa inaan si toos macal annaga aan ku jirnaba ha noqoto.
Fiican, sax.
Youtuberka dhanba markii la dhaho ya oo Soomaalida ah, basic lifekiisa nolol qurxoonba ma u eka. Caawa hadduu Life Grill imaado, burger in laga bixiyuu rabaa. Nin weyn waaya.
Sax, micnaha talentigiisa waxba kuma helin.
Talentigiisa waxba kuma helin. Bulshada markuu dhex marayo dadku way ka faanaan. Meelaha beesha caalamka kale iyo adduunyada kale iyo worldka, yacni dunida kale markii la fiiriyo tagtay, dadkooda markii la fiiriyo, markuu hebel meesha soo marayo, wo selfie-aan kula galaa, yaa meeshaan soo marooyo oo marka waxaan la yaabanahay yacni Soomaalideenna ma shacabkii baa
Si fiican. Maya, taas waxaa keenayso markaa kaa dhex galo, taas waxaa keenayso lambarkaa batay. Annaga Soomaali waa yarnahay, been lagu sheegay. Haddii laisku dardaro Soomaali meel kasta joogta hadda 20 million qiyaas, 15 to 18 to 20 million Soomaali waxa af Soomaali ku hadlo.
Si wanaagsan.
Haddii la rabo qof kale way la murmi karaa, 25 xataa hana geeyo. 25 adduunka way ka yartahay.
War 30 milyan xataa iska sii.
30 milyan xataa askari. Marka annaga waxaa jirto dadkeena oo talentiga leh iyo numberka oo video furtay ama TV furtay. Hadda YouTube-kan TV waaye labadan beri nolosha. Hadda marmar waxaan arkaa gurigaan tagaa, fadhigaan fadhiyaa, TV-gii oo dansan, taleefonka saa ugu mashquulsanaa, sariirta tegay.
Si fiican.
Maxaa keenaya?
Sariirta laftirkiisaaba asaga ku dul isticmaala.
Asaga kusii baashaaleeba haddana. May, macnaha waxaa ka wadaa markaa TV-ga hor fadhiyo, TV-gaa dansanbo. Keligeena maa, dadkana waa isku arkeen. Kanaa TV noqday. Marka qof walboo TV soo hor istaaga, annaga waxa waaye wadankeena horta nabad ma aha, nabad saxa ma aha.
Waa saxan tahay.
Sax waa.
Nabad saxa markuu yahay, dadkan waa la kala shaqshaqi lahaa.
Si fiican.
Waxaa imaan lahayd hadda Kenya oo kale, dadkaa soo qaadato, saddexda qofaa soo qaadato oo kale. Meeshan waxaa joogo 500,000 oo kambaniyaa joogo.
Si fiican.
Adka xayeysiinta waa lagu tartamaa.
Si fiican.
Hadda waxaan umalaynaa anaga Soomaalideena xayeysiin YouTube le ka helnaa. YouTube iyo Facebook xayeysiinteena siiyaan ma ogiye.
Shirkadaha waaweyn oo Soomaaliya xayeysiin ma bixiyaan.
Ma bixiyaan. Shirkadaha waaweyn Soomaaliya, anaga hadda TV ma jirno, waa ku daalnaybo, lacagtaa ka barbaryeebo. Waana gashaa tahay.
In ganacsigaba uu businesska yahay advertisement xataa ma aaminsana.
Waxaa Cilada ugu weyn meeshaas naga haysato waxaa keenaya aniga aabbahay ama aabbaha geeljiru ahaa. Sax. Xayeysiin ma ka seenin. Marka annagii markaan furano weli xayeysiin ma ka seeno. Marka dadkan waxaa waaye hadda Coca Cola oo kale waxay ku dhahday 100-ka sano ugu dambeeyey xayeysiinta top seatka kama dhaco, micnaha xayeysiinta ugu qaalisan ay qaadanaya mata ku xigto. Coca Cola ogtahay inay caan tahay.
Anoona dhalaninay jirtay.
Ee jirto, soo maaha? 100 sano ay jirta.
Welina YouTube-ka hadda haddii aad fiirisid ayadaa saaran.
Ayadaa saaran.
Way isxayeysiinaysaa.
Way isxayeysiinaysaa, micnaha xayeysiintu ninkaa ku dhashay xayeysiintu wadaa. Annaga 10 kambaniyo ama 20 kambaniyaa qabnaa oo Soomaali leedahay oo top ka kuwa ugu khatarsan, qaar xawaalad ha ahaado, qaarka taleefanka, waxaas markaa soo wadid 20 camal ma dhaafeeno ama 30 anaga aan leenahay. Shamiinta iyo dhagax haddaa ku jirta xataa 30 koo kambani anaga leenahay. 30-kii kambani iyo 30,000 oo qof oo caana, ama mid caannimada jiiraha kusoo galo ama mid dad ha dardaro oo usoo laabanayna, taas waa u imaanaynaa. Xayeysiintaan wadnaa qaybteeda, mogtahay? Xayeysiintii markii dadkii xayeysiin ma wada siin karto, xayeysiintoodana xayeysiin ma yaqaanaanoo hal sano, 2 sano contractiisii haddaan aaday, 2 sano contract ayaa sheegays, maxaa waay ku leeyahay 3 bil wax ii xayeysiin, 3 bil kadib cajaladeeda iska dami. Meesha Coca Cola ku leedahay 5 years contract ya 3 years contract kula.
Yes, ka ugu ilbaxsan 3 bilood uu ku siiyey.
Kan ugu ilbaxsan Soomaaliya 3 bil, 6 bil uu ku siinaya.
Videogaas oo xayeysiintaa u samaysay isii ku leeyahay, asagaa kusoo ceshanaya.
Wuu iska daminaa, wuu iska daminaa.
Ma asaaba kusoo ceshanayabo.
Micno badanna uma lahanba.
Micno badanna uma laha, ha.
Haddaad damisid. Kuwa Kuwa waxaa jirto aan dhahnay lacagta baa soo dhiibtay in xayeysiinta nagala bixiyay, maaragtay, waxay dhaheen bixiya bas.
Micno badan uma laha.
Micnaha wax weyn kuma aha.
Wax weynba kuma aha.
Coca-Cola maanta haddaad xayeysiintaada bixinaa, no, what happened, xafiiskay kugu imaanayaan, waa lagula fadhiisanaa, maxaa dhacay, waa lagu Omo waa kula fadhiisanay Kenya. Tusaale kaloo lacagta lagu kala qaato, Omo xayeysiinta 30 second Kenya $10,000 waaye. TV-yaasha Soomaaliya kambanigu ugu khatarsan $1,000 waaye, kambanigu ugu khatarsan.
Kambaniga ugu khatarsan.
Lama rabo waxyaabaha oo siyaasadda lagu helo. Kambanigu ugu khatarsan $1,000 waaye. Oo maxaa la lahay top companies ya telefonka oo kale iyo $1,000 lay bishi dhiibaan. Ma fahantay?
Okay, marka meeshaasaa ka dhimanaa leedahay.
Meeshaasaa ka dhimato. Omo meeqa dhiiba? 1 milyan. Hadda Eric Omondi oo kale wuxuu ku dhahay soorta ma arkay boorka ku dhegan? Roundabout-ka weyn townka markaa gelaysid.
Global roundabout
Ngara. Midka ku dheganaa. 3 million ku qaato u dhahay, $30,000 waaye, 3 million cation.
Boor kaliya leh asagoo ugaali xayeysiin.
Boor waaye, ugaaliyuu saan wadaa, ugaaliyuu saan wadaa.
Kambani magaciisa ku qoran.
Marka Xayeysiinteena waxay ka jiiftaa nabadda inay daba socotaan. Nabad sax haddaan helno, 100-ka kambani maxaan dhahaa, 5,000 ee kambani ugu horeysa markay imaato, dadkan Soomaalida waa la kala shaqshaqaa. Yaa talent leh, wax ii xayeysiiy, dharkaa gashanaysid, shaambadaada si naxariis leh waxay noqonaysaa ku qubaysanaysa inaa aad ay noqoto xayeysiin noqoto, because Soomaaliya u dhalatay, Soomaaliya tahay. Waxaa helay hadda laakiin sheekadii maxaa na haysata? Soomaaligii xayeysiinta YouTube ka sugaa, xayeysiin sax ma helaayo. Marka maxaa keenay YouTube-ki inuu viewers helo? Waa inuu qof kale ku mashquulaa, viewers uu raadinaa.
Inuu cay galo, inuu hebel ku dhow.
Caayuu galayaa, hebel uu galayaa,
Waa soo fadhiisana, waxaan leeyahay asxaabta haye, Shabalaala maanta saan iyo saan uu ahaa. Shabalaala waa ujeediin, shaati cadow watay, nuucaasuu ahaa, qaabkaasuu madaxa u jirnay. My friend, taas talent ma aha. Hallo, aan ismaqalno, taas talent ma aha.
Talent maaha taas.
Inaad talent weyn la imaadidaa talent eh.
Marka
Again, waxaan kaloo rabaa yani
Taasaa wax kale ku dareynaa. Meeshaas waxaa lagaa rabaa marka talentigii, dad badan oo talent lahaa nugu jira.
Si fiican.
Hadda cadaanka waxay dhahaan wax talentiga u leedahay horta isogaabo. Markaa is ogaato waxaa fududaanaysa wadadaa qaadi lahayd.
Waa saxanta.
Talentigii dadkii lahaa uma maleeyaan talentigii inuu ay ku keenayaan.
Ay leeyihiin.
Ninaa dadka ka qoslisiin karo, ninaa happy ah, ninaa sports yaqaano, ninaa wax kale yaqaano. Waxaa arkaysaa nin kaluu ku dhegan yahay. War adiga talentigan wuxuu kaa galay. Marka Maraykankii oo kale iyo wadamada horumara waxay sameynayaan Talentigiisii dadkii kaga horreeyay fiirsanaa. Tusaalehaan hadda footballkaan falanqeeyaa. Dadka dhan footballka igu yaqaanaan. Wax kalaba weligay maba ka hadlinba. Hebel hebel iyo Cabdi Cali isku dhegan iyo wax iga gala malabo. Xataa marmar maxaa la lahaa magaalada wixii ka dhacay qaaraa liile maanta saasaa la isdhahay, ma ogid miya? Maba fiirsan karin waxaas. Marka waxaa jirto, waxaa lagu daysadaa football analystayaasha soo dhegeystaa. Maxaan soo dhegeysanaa?
Better Duri.
Ninkaana expert ESPN ka soo fadhiistay, Sky ay soo fadhiisteen, niman kubadda dheeri jira waay. Qaabkay wax u sharaxayaan, qaabka meesha waxbaa meeshaas rabaa inaan kaga daysado, maadaama qaybta aan kugu jiro. Maaha qofka noloshiisa inaa ku daysanaysa.
At least xataa ere bixinta iyo waxa uu sameynayo iyo
Erey bixinta iyo waxaas iyo waxaa ka helay. Soomaaliga marka waxaa u badannahay 98%. Anagoo kale way yar yihiin, 2% waay, ama aniga adigoo kale inaan qof kaloo expert dhegeysano ma badna. 98% asagoo wuxuu ku jiro qofkii expertka ahaa soo dhegeysan uu wixii rabaa inuu bulshada ka gado.
Si toos usoo galaya.
Si toos u galaa. Hadda waxaa jira reaction, waa la sameeya YouTube-ka waa reaction. Waxaa jiro ka kale ii sheegay reaction.
Challenge.
Challenge. Oo sax waay. Challenge iyo reaction gaalada dhan way sameeyaan. Asagoo funny ay sameeyaan.
Asagoo qurux badan ay sameeyaan.
Asagoo qurux badan ay sameeyaan, asagoo qofna la gelinay sameeyaan, asagoo magac la sheegay sameeyaan, asagoo cusub ay sameeyaan.
Weliba challenge-yada aan u jeclahay waxyaabaha ay sameynayaan waxaa ka mid ah bakeriyaasha qamrada lagu cabo, ma aragtay? Aa cabitaan laga buuxinaa. Tissuega musqusha lagu isticmaalo waa aragtay, sooma? Aa la dul saaraa. Inta waxaa laga dhigaa lacag, inta waxaa laga dhigaa maxaa la yidhahdaa, qofku waxa uu xayeysiinayo uu jecel Mobile inta laga dhigaa, inta apple laga dhigaa, tufaax caadi ah, inta moosa laga dhigaa.
Si fiican, si fiican. Si fiican, si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Qofku waxaa la leeyahay wareeji, duub.
Si fiican.
Qofku wuu qabanaa, wuu duubaa, wuu wareejinaa.
Si fiican.
Meeshii ay kaaga jabto wixii ku aadanaa qaadane.
Si fiican.
Way fahanta, soo ma? Waa simple unique challenge ah waay.
Waay ha.
Miiskaana lasoo koray, wixii oo tartiib u sameeyey.
Tartiib.
Soo qofka meesha uu uga jabayaa la fiirinaa. Game kalaa jira la isla ciyaarayo. Fiiri mideeda kale haddana waxaa la yaabanahay, yacni waxyaabihii caruurta lagu cayeersiinayay ee cadaankii soo qaadanayaan, miiskaa lala keensanaa, wixiyaa la isla ciyaaraa.
Si fiican.
Adi waa ku raaxaysanaya adoo stress ku haystaa, sariirta imaada maho.
Si fiican.
Waa daawanaya qosol kaligaa.
Si fiican.
Waa waxa waay meesha ugu dambeysay camerosa.
Si fiican.
Qaybta channelka Soomaalida usoo wareegsaday. Soo fiiriya maanta, wallaahi bilaahi waa idin shidanahay. Maxaa dhacay? Waxaa ku dheganaya storyga ugu dambeysaa idin.
Waxyaabe.
Waxaan la yaabanaya ninkan caafimaad muu qabaa masuufiyoyaa horta sidiisaba caadiga ula yaabay. Fiiri, dad waaweyn oo listi igu jiray aniga oo aan isdhahayay allaylehe dadkan wariyayaal sare ahaayeen, YouTube ay furteen. Ninkii oo waxaa arkaya waxyaabaha ay ka sheekeynayaan ama gabadhii oo waxyaabaha ay ka sheekeynaysa haddaa aragtid, waxaa isleedahay caafimaadkii maa ka guura qofka. Yacni total meesha ugu dambeysuu soo fadhiistay.
Si fiican.
Waxaan laga hadli karin, maaragtay?
Si fiican.
Uu toos uu la soo hadlaya. Fiiri, haddii fanaaniin aan nahay, fanaaniinteenna fanaaniinta kale ku taya ma aha. YouTuber hadduu qofka yahay, youtuberka kale ku taya ma aha. Haddii wariye uu yahay, wariyaha kale ku taya ma aha. Ma fahmaysaa? Yacni waxaan la yaabanahay gapkan Soomaalida talentiga meeshuu ka galay waa la yaabanahay.
Wax kaloo disciplinarigaan rabnaa wax yar inaad taabto, gaaladoo gaalo ah oo agtahay dee inay wasaq yihiin oo xayawaankaba ka liitaan. Markuu soo fadhiisto YouTube-ka, ila waa iska TV, mogtahay?
Absolutely.
Ereyga oo fucking tusaalo dhiid aa la gelinaa. Fucking ya. Fucking ayaga caadiya u dhahaan. Fuck off caadiya u dhahaan. Saasoo taa dhiidaa la gelinaya. Because ciyaal soo koraya ku daawanaya. Teenagers ku daawanaya. Annaga disciplinariga waxaa u malaysaabo laguma xisaabooyo, gabar ilama dhalan, walaal ilama dhalan camal caytin caadiya dee waxa hadda aan afkeyga kasoo saari karin.
Qof aan rabin ani inaa hadda inta magaciisa ka sheego.
Maba u baahnin magac inaan sheegno. Ma u baahnin.
Live caadi uu igu hor imaaday. Wuxuu dhahay, niyo YouTube-ka 2 sanaa ku jirtaa, mana kuu kala kacooyo.
Ha, dadka caay waayo.
Dadka caayno.
One second, waa Soomaali mugta ama qabiila cayne ama dadaa cayne.
Bis.
Haddaan Soomaalina inay barato caawa waa samayn karaa. Caawa keliya.
Caawa maxay tahay? War si kanaa lagu samayn karaa.
Hal daqiiqa Waxaa waa meesha waa jiranahay.
Hal qofood lee ku dhegay bis.
Annagana waa jiranahay. Nin kasta reerkeyga ka dhex guuxooyo. Reerka le cayna, kuwaan reerkooda cayna, kuwa kalaan taageera, kuwiinana damiinaatiin, kuwaana saan reer hebelna saan reer hebel saan haddaan dhaho.
Reer quraca ku dhagee, reer qansaxa iska kacayo.
Reer qansaxa, ayagaa isku sheersheer gareenayo. Waana la galay. Kuwana waxay leeyihiin waana la amaanay.
Waana la galay.
Sheerka laba nooc u noqonaa.
Yes.
Way fahan soo ma?
Inbox ahaan iskugu diraya, waxay leeyihiin nin Shabalaalo lahaa soo baxay, reerkeenuu galay. Heblaayay soo fiiri, hebelow soo fiiri. Kan wuxuu leeyahay waa Ninaa noo soo baxay, xariifkoo kale wuxuu ku leeyahay
Waxaa weli la sii yaabnaa mataqaanaa. Waxaa la sii yaabnaa mataqaanaa, mataan kala iska soo boodaya aw matano, asaga wuxuu difaacayaa qurac. Nin legend ah oo Soomaali dhanna ay fiirsanayso waay mataankaas ya.
Sax sax sax
Wuu soo boodaa, aduu ku soo galaa oo qof yar ee hadda soo baxaayo. Ma fiirinaya xitaa qofkan, yacni ma isku dhigmaan compare ahaan marka la isku fiiriyo qofkan iyo qofkan, laba isku dhiganta miya?
Si fiican.
Meelaha qaarkood hadda isbuucan waa la isku dheganaa, waa la isjafaayey. Dad qaar ay soo wacaayo, waa la isjafayaa, views fiicanaa jiro, maa soo gashid?
Jafowga.
Jafooga. My friend, ani jafow views aan ka raadinayo, mustaqbalka caruurteeda inay daawadaan ma rabi miya?
Caruur hadda ku daawanaysabo maxaa mustaqbalka hadda kuwaa ku daawanayo saan waa ku jiraan.
Kuwa hadda i daawanayo maxaa u sheega?
Looma sheego, remote waa qaadanayaan baalkii TV-ga labadan beri internet uu leeyahay.
War ilmaha mobilka ee hooyada iyo aabbaa intay ka qaataan YouTube-ka ka daawanooyin.
Waa daawanayo. Marka caayada disciplinariga, caayada fadlan viewers ha ku raadin, caayada iska ilaali. Midda kale, talentiga iyo social media waa bad. Hadda Maraykanka kuwa waxaan arka dhalinyaro Australia joogto, Maraykanka joogto, UK joogto, kulligood hal reaction way iska koobiyeeyaan. Hal reaction oo positive ah. Si hadda sheegayso kale oo ninkay ku aado.
Waa la isla wada koobiyeyna adduunka dhan si international.
Way isla wada koobiyeyn karaan. Koobigaas ha ka xishoonin.
Hal reaction War hal reaction oo waxaan la yaabanahay wiil Soomaali uu keensaday oo maxaa la yidhaahdaa aan maanta dhihi karo absolutely reactionkaas uu keensada qaatay maba jiraba.
America soo koobiyey.
Soomaaliya oo dhan marka lasoo qabsado, hal nin bisaaba ka taageeraa ani.
Ha, okay.
Soomaaliya oo dhan marka lasoo qabsado youtuberada, hal nin bisaa ka taageeraa oo talenti sax la yimid.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Asagana nin horumaray waay, cimaamadiisa laguma dhegi karo. Jonkiisaa la lahaa yarkan Ingiriiska joogo oo ciyaaraha iyo waxaas iyo ku shaqo leh. Wuxuu keenayaa celebration uu keenayaa, ciyaartooyduu la kulmayaa. Way fahan soo maaha? Celebration uu keenaya, celebrationkii uu sameeyey aa ciyaartooydii ku dayanayso. Halka nin ee Soomaali maanta aan dhihi karo ummaddaa lasoo hortegi kartaa, waa taageeri kartaa, role modela loo qaadan karaa, halkaas wiil Soomaali bisaan ka hayaa. Waxa kale maho tafash socdo waaye.
Waa isku dhamaatay alla.
Midda ugu xun oo aan la yaabanahay aan rabo barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo, Shabalala, yacni meel kasto siyaasigeena siyaasiyuu ka daba dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Waryaheena warye kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. Fanaankeena fanaan kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo. YouTube-keena youtuber kaluu ku dhegan yahay, inuu caawiya lagama yaabo.
Si fiican.
Adduunkana waa la isku wada imaadaa. Hadda Carabta iyo markaa daawanayo iyo markaa daawanayo maxaa la yidhaahdaa Eeshiyaanka iyo cadaanka iyo Afrikaanta kale iyo markaa daawanayo, group ahaana la isugu imaanaa, sharing wax la dhahayaa la sameynaa. Ani $500 keena, adi $500 keeni, 10 ruux oo kale hal mar safar la isla aadaa. Calaa qofki meeqaa ka baxday? $500. Tobankii meeqay noqonaya? Shantaas boqol oo dollar markaa isku dardartid, $5,000 waaye.
Leeyahay waaye.
$5,000 waaye. 5000 oo dollar week ah waxaa lagu soo qaadanaa Vacation sax eh.
Vacation sax.
Qof walba meeshuu duubanaa. Qof Soomaaliya maanta dibadda ka imaaday, way fahamta soo maaha? Magacuu leeyahay ama Soomaaliyuu ka yimid, Soomaali waaye, caan waaye.
Si fiican.
Markaad tidhaahdid warkaale aan kaa faa'iidaysano, safaraan kula gelaynaa, adigiina maxaa la yidhaahdaa safarkaas dalxiis ha kuu noqdo, annagiina ma aragtay yani meeshan waa la isaga horeeyaa.
Si fiican.
Ceeb ma aha qofka kaa horeeyey inaa intaad u tagtid oo aad tiraahdo war aan isgarab qabanna, ceeb ma aha. Kan kaa hooseeyana inaad soo jiidid ceeb ma aha.
Sax waa.
Markaad tiraahdid aan israacno oo safarkaas isla galna ama systemkaas isla idea positive markaa keentid, isla markii muxuu soo boodaa mataqaanaa?
fiican.
Reer Nairobi dhan animaa views iga dhigateen wada. Yacni fiiri, shaksi aad tahay shalay laguma aqoonin, magaalo kalaa tagtay, waa lagu caawiyey, way kuu kala kacday.
Si fiican.
Haddana magaalo kalaa timid, qof walaal ah ku dhahay haddana i caawi, then haddana waa caawin kartaa. What is problem from there?
Waxba ma jiraan problem.
Hello.
Waxaa kaloo jiro qaybta oo hadda aad sheegaysid oo laisku imaanayo. Qaab kaloo waxaa jiro loo shaqaysto. Hataa social media waa business, mogtahay?
Absolutely.
Tusaale, Instagram lacag u baxshaa, Facebook lacag u baxshaa, YouTube lacag u baxshaa. Hadda ciyaalka Maraykan jooga waxay sameeyaan Big Dos kool lahay iyo Godini waa isku imaadaan.
Si fiican.
Saddexdooda waxaa la sameynaa hal video waa la sameynaa.
Si fiican.
Horta social media waa lasla kicinaa. YouTube-ka adiga ku kacsan soo maha?
Yes.
Anna Facebook aan kicinaa. Maxsinna wuxuu kicinaa Instagram. Ma fahanti?
Si fiican.
Saddexdeen triangle waa soo maha?
Ha.
Hal video waan duubeynaa.
Yes, nin walba meeshaas uu gelinaa.
Saddexdaa la kala gelinaa. Macnaa YouTube-ka iga soo dabagelin waay ma Copyright ma laga soo dabagelin lahayo.
Copyright waay. Facebook aa Kan Instagram.
Facebookiisuu gelin lahaa. Instagram, ana YouTube aan gelin lahaa. Video kale duubayaan. Marka waxa waaye kulligiina way soo mention gareynayaan.
Absolutely, yes.
Soo marka ma ahan inaysan kala sareyn, waa la kala sareyn karaa. Hadda waxaan arkay dadka kala sareeya YouTube-ka. Ani YouTube ma lihi.
In group inta la isugu imaado, yes, in group la isku imaado.
Waana la kala sareyn karaa numberska. Hadda nin waxaa arkaysaa 4 million wato, midkuu riixaayo 450,000 subscribers wataa, midna 4 million wataa. Saasoo taa wuxuu leeyahay Cody channelkiisa waa kanaa. Video maanta isla doona, Arizona isla imaanay. Juana waxaan isla joognaa, maxaa la yidhahdaa, California isla joognaa.
Meeshaas.
Video isla doona. Juana muxuu wataa? Milyan iyo 500. Kan muxuu wataa? Hataa 8 million iyo waa arkay aniga 1 million isla duubayo wax. It doesn't mean dadka adiga 8 millionka kaama soo jarmaya, ninkaa kuma darsoomayaan. Soomaalida laakiin waxay u fahansan yihiin ninkaa
Dadkayga aday kusoo aadayaan.
Soomaalida 100,000 hadduu haysto khatar uu isku maleeyaa. 100,000 people haystaan.
Dad ma salaamayo.
20,000 oo haystaa.
Dad ma salaamayo.
Bas Ninkaa ha igu soo kicinin.
Ha, dad maba salaamayo.
Waxaa keenaya talentiga yar meesha marka hore quuq lagu soo galay. Soo isleeyahay dadkaa quuqda aa kusoo gashay, quuqday kugu fahmaya kan hadday talentiga u tagaan.
Absolutely, ha, ileen meesha aqoon ma jirtee.
Waa lagu weynaas.
Midda kaliya aan la yaabanaana waxaa waaye
hala iska qabto disciplinkana, ha la ilaaliyo respectiga iyo dhalinyarada soo koreyso iyo generationka cusub yar yarna wax xun yaa loo
Horseedin.
Aan messagekaas iga sahay positive qof ma galaa gooni.
Yes, midda kaliya aan la yaabana waxa waaye, yacni markaan fiiriyeyba badankooda in generally, markaan fiiriyey qofka asagoon academic ahayn uu meesha imaaday, waxay noqotay fursadii qofka uu campaignka ku gali lahaa in la barto asagoon academic ahayn. YouTube wuu arkay, wuu soo galay, waxbarashadii waxa kala dhanba la aadayo. Way fahan soo maaha? Laakiin qofka markuu academic yahay, uu wax bartay, still xishoodaa ku jiro.
Si fiican.
Wuu cabsanoyaa.
Si fiican.
Wuxuu is leeyahay wuu compare gareynaa, waxaan haddaa geshid berri maxaa kaaga imaan karo? Laakiin qofaan waxaa soo marin wiif jug intaa la imaaday. Way fahan soo ma? Qaabkee wax ku samayn karaa? Okay, cayda ugu xun aan bilaabaa.
Qalad.
Fariinta ugu dambeysa aa asxaabteyda siinaysid.
Runtii aniga waxa weyn oo saasa asxaabtaada horta ninkaas si naxariis leh, nin akhyaara waaye oo channelkiisa.
Thank you.
Qofka markuu slowly channelka ku wadana, quality inuu dilo diidaya.
Absolutely, yes.
Haddaa quality iska dishid, meeshaan quality tegay, quantity waa dhamaanaa, waa badan nahay, laakiin hadhow waa la shaqshaqaa. Beri nabad saxaa heleynaa. 100,000 kambaniyaa soo socdo. Qof walba waxaa kusoo aadayso ugu yaraan 20 xayeysiin. 20 xayeysiin, busy aa noqonaya. Ma soo kacay, ah, kambani hebelaa taagan, ah, Nike waxay ku dhihi funaanadaada ii gasho, ah, kuwii cadayga imaana, kii garka. Ay, hana u malaynaya YouTube leyna xayeysiin la siin. Hadda ciyaalka Maraykanka joogna YouTube leesha kii garkay xayeysiinooyin, buu xayeysiinaya, barfuun xayeysiinaya, Georgia Cabano meesha kusoo qoraa. Shaqalaan ma heeso. Soo shaqadan bad waaye, laakiin si tayo leh discipline kuma hadhow disciplinekan uu ku effect gareynaa. Fiidiyoyaasha maanta hadda meelaha ka caaytamaysid, shaqa imaanayso, lacagaa imaanayso. Waxaa YouTube-ka $1000 qofka ugu badan helaa male 800 waxaa laga helaa, I don't know.
Berri mustaqbalkana fursad kala heli kartaa oo meeshaan ahayn.
Waxaas wax ma aha. Meeshaan ahayn.
Ha, waa ka baxee.
Xayeysiin 20,000 bishii inay kusoo gasho lagu xisaabtamaa. Markaas discipline tegay, talentigay tegaysaa. Waxaa la rabaa qaabka skillska wax usoo bandhigayso, dadkaaga ula hadlaysa, af Soomaaligaaga tegay, af Soomaaliga kor ha loo soo qaado. Ugu badan hadda waxaa arkaa Soomaaliga waa la liidaya. Af Soomaali haddaad dishid 10 shil ma helaysa. Af Ingiriisna dirito uguma hadli karno, runtaa la isku sheegaa moogta.
Sax waaye.
Af Soomaali haddaad dishid, kambaniyaasha imaadaan yaa af Soomaali sax ee lacaga lagu helaa.
waaye. oo ku hadlayo waaye.
La soco. Marka messageygan waxa waaye disciplineka hala ilaaliyo, talentiga lagu cararin. Midda kale, caanimada yaa lagu cararin, ayadaa imaanayso. Tusaale, markaa quality talent leedahay, qofkaasaa imaanaya. Hadda aniga kambaniyo kuwo badan oo ku jiro Soomaalida subscribe uma dhihin. Waay dheh, subscribe-kii wixii aan ku dhaha ma arkin. Kuwo kale oo gaalo oo waxba aan isku ahayna subscribe anoo saaraa is arkay. Waxaan u saaray Habeenkii aan labadoo video macaan ka helaa.
Waa ka faa'iidaysanaysaa. War waa ka faa'iidaysanaysaa, waxaa arkaysaa wax maskaxda ka bixiso.
Marna waxaa ka faa'iidaysan. Ha. Maybe entertainment uu isiinaa, maybe wuxuu isiinaa. Laakiin inta waa la iscaynayaa. Subscribe haddaan saar, berina cayla ii soo dhaceyso. Subscribe iska khasara meeshaa kaa buuxsamaysabo.
Absolutely, anaba ku dhahay.
So marka subscribe-ka ii saaray, waxaasna waa iska imaanaya tartiib. Adiga talentigaa ku soco. Dadkana Waxyaabaha fiican iyo dishibliinka ilaali. Halaas le waaye. Soomaalida dhan dad fiican waaye. Waxoogaa bariiskaa qalooc ka galmaan dhihi karaa.
Absolutely, ha. Asxaabteedii, tani mar kale video noocan oo kaleeta oo qurux badan aan idiin soo duubi doono, waxaa idinkeega tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.